Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wafdigii uu hogaaminayey oo dhowaanahanba socdaal ku marayey waddamada waqooyiga Amerika ayaa waxa ay gaadheen magaalada Toronto ee dalka Canada. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo xubno kale waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Toronto xubno tiro badan oo ka soo jeeda beesha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Canada. Muddada uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba ay ku sugan yihiin waddanka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa waxa ay kulan la yeelan doonaan beesha Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada oo ay uga warrami doonaan xaaladaha dalka iyo dunyaduba ay ku jiraan xagga nabadgelyada, siyaasadda iyo horumarka kale ee la sameeyey. Muddada uu madaxweyne ku-xigeenka ku sugan yahay waddanka Canada waxa uu booqan doonaa magaalada Ottawa oo iyana uu kula kulmi doono jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada intooda badan oo iyana u diyaariyey kulan weyn oo uu kula hadli doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.